Kooda hore waxaa u malaynaya aniga maalmihii hore waxaa ka arki jiray dhinaca TikTok, waxaa u malayn jiray wax oo iska falfalaade. Magacayga oo buuxa waxaa la dhahaa Cabdisamed Aadan Bashiir. Waxaa waaye maanta Konza joognaa, so waxaa u imaanay dhul inaa meeshaan fiirino. Waxaa waaye kooda hore waxaa u malaynaya aniga maalmihii hore waxaa ka arki jiray dhinaca TikTok, waxaa u malayn jiray wax oo iska falfalaade. Maanta markaa arkay jawiga iyo sida qaabka iyo sida ay u taalo jawiga, waxaa waaye wax badanaa igaga baxay. Marka meeshaan waxaa rajeynaya inaa boos ka qaato. Meeshaan waxaa la dhahay wiigii hore dhul badanaa ka banaanaa, so hadda uu u sheegay gudoomiyahaygu dhul bananaa meeshaan ka banaanaa, maantana toddoba boosaa ka banaan. Marka maanta dadka toddobadan boos oo mid ka qaadan doono inaa noqon doonaa rajeynaa. Marka dhalinyarada, dhinaca dhalinyarada aan bogaadina, dhalinyarada wixii 30 ka yar inay imaadaan ee meeshaan dhulal ay ka fiirsadaan. Commercial aa yaallo, resident aa inta yaallo, hawada way fiican tahay. Meelahan aan team ka dhisano oo dad isku xiran aan noqono. Marka waxaa waaye waa nila soo dhaweynaa, soo dhaweynta aa wax loo qaadaheen. Islii lagaa soo qaadaa, waxaa lagu keenaa meeshaan, wax kastaa lagu tusaa. Waxaa waaye hilibkaadii wax walbana wuu kuu qalan yahay. Yaa lama ogaanin meeshaan hala imaada dhalinyarada, dhalinyarada, dhalinyarada meeshaan ha imaato. Haa, su'aalahayga wuxuu ahaa dhinaca biyaha iyo korontada iyo wallka. Waxay dhaheen wallka kambanigaa dhisaayo, korontadana markay gaarto 40 qoys, markay gaarto korontada oo loo keenaa. Marka waan ku qancay.